Dadka la diiwaangeliyey, guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee dalka ayaa soo bandhigay natiijo hordhac ah, taa oo ku salaysan guud ahaan dalka. Gobolka Banaadir ayaa la shaaciyey inay ugu badan tahay degmada Hodan, uguna yar tahay degmada Shangaani. Sidoo kale waxaa la shaaciyey in diiwaangelinta wadarta isku celceliska dumarka iyo ragguba ay isu jiraan farqi weyn, ay dumarka ku liitaan xagga diiwaangelinta, oo la shaaciyey raggu inay yihiin 63%, dumarkuna ay yihiin 37%, taa oo caddaynayso dumarku inay ku liitaan aadidda goobaha diiwaangelinta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay dumarkuna u bataan. Waxaana rajaynaynaa degmooyinka la filka ah degmada Hodan iyo Shangaaniba iyaduna inay sare usoo kacdo, Hodanna ay booskeeda xijisato, degmooyinka kale ee booska laga qaatana iyaguna inay kaltanka soo galaan, ay diiwaangelinta soo aadaan. Waxaa kaloo halkan lagu soo bandhigay systemkii lagu daabacayay kaararka doorashooyinka, iyadoo la qaybin doono kol dhow. Waxaana lagu dhawaaqi doonaa doorashooyinka ka dhici doono gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka. Waxaa bilaaban doonto doorashooyinkii golaha deegaanka, waxaana kusii xigi doonto doorashooyinka guud ee dalka ee xildhibaanada iyo madaxweynuhuba. Waxaan rajaynaynaa dalkeenna oo u dareera doorasho dadkeenna.